يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waxaan wax yar wax ka sheegayaa insha Allahu tacaala cinwaanka ah xarimid la xarimay in muslimiinta la yaso oo la xaqiro oo la dafiro oo lagu jeesjeeso. Yacni qof muslim ah in la dafiro oo lagu jeesjeeso oo la yaso, xarimid la xarimay baa raba in aan wax yar wax ka sheego insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah, isagoo kula dardaarmaya, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yaskhar qowmun min qowmin, yaysan ku jeesjeesin, yaysan ku jeesjeesin ragga kale, yaysan ku jeesjeesin. Casaa an yakuunuu, waxaa laga yaabaa ay mudan yihiin, inay yacni mudan yihiin oo laga yaabaa an yakuunuu inay ahaadaan kuwa yacni lagu jeesjeesayo, waxaa laga yaabaa inay ahaadaan khayra minhum, kuwa yacni ka khayr badan kuwa yacni wax ku jeesjeesaya, kuwa jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin baa suurtagal ah oo ay khayr badan yihiin kuwa lagu jeesjeesayo. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa nisaa'un min nisaa'in, ragguna waxaan ka wadaa dumarkuna yaysan ku jeesjeesin dumarka kale. Walaa nisaa'un min nisaa'in, dumarkuna yaysan ku jeesjeesin dumarka kale. Casaa an yakunna khayran minhunna, waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayo inay yihiin kuwa ka khayr badan kuwa wax ku jeesjeesaya, oo ay khayr badan yihiin kuwa lagu jeesjeesayo. Walaa talmizuu anfusakum, nafaftiinana waxaa weeyaan nafaftiina ha ceebeynina oo ha durinina. Yaa yacni qofka muslimka ah hadduu qof kale duro, waxay la mid tahay isagoo isduray oo kale, isagii naftiisa inuu isduray ayay la mid tahay.
Waayo waa isku mid labadooda, almuslim akhulmuslim wey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaabasuu bilalqaabi, hana iskugu yeerina magacyada xunxun iyo naaneysta xunxun, ha iskugu yeerina. Bil alqaab waa naaneysyo. Naaneystu waa la iskugu yeeri karaa hadduu yacni qofka aad naaneysta ugu yeerayso hadduu yacni uu raalli ka yahay magacaasi, waad ugu yeeri kartaa. Laakiin qofka hadduu dhibsanayo uguma yeeri kartid, waayo raalli kama ahan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa baas xun, al ismu, magacba baas xun, alfusuuq oo faasiqnimo ah oo fisqinimo ah oo daacad ka bax ah. Yacnii qofka inuu yidhaahdo yaa faasiq, hebel faasiqow, inuu qofku yidhaahdo kale waa magac xun wey, naaneys xun wey. Bacda aliimaani, iimaanka kadib. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qofkan ka toobadkeenin kuwaasi waxaa weeyaan iyaga waxa weeyaan kuwo dhaalimiin ah. Yani qofka hadduusan ka toobadkeenin wuxuu la mid yahay kuwa dhaalimiinta ah. Marka waa in la iska ilaaliyaa oo laga digtoonaadaa. Saxaabiga la yidhaahdo Abi Hurayra, Allah kala noqde, nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Rawaahu Muslim. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: qofka waxa ugu filan sharta xaggeeda, waxa ugu filan an yaxqira, inuu yaso uu dafiro walaalkiisa muslimka ah, inuu yacni yaso uu dafiro baa shar ugu filanba, intaasaa shar ugu filanba. Sidoo kale saxaabiga la yidhahdo Ibnu Mascuud, Allah kala noqday, nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Jannadu ma galo qof qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo kibir ah. Qofkii ahaada qalbigiisa wax yar oo kibir ah, jannadu ma galay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam qofka isaga ah. Ninbaa wuxuu yidhi: ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasanah. Qofka wuxuu jecel yahay inuu ahaado maradiis inay ahaato maro wanaagsan, kabihiisna inay ahaadaan kabo wanaagsan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa jamiil, quruxdana wuu jecel yahay, waa wanaagsan yahay, wanaaggan wuu jecel yahay. Ee marka dharku waa caadi, qofku wuu xiran karaa buu ka wada nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Kibir ma ahan buu ka wada dharka qurxoon iyo kabaha qurxoon ee wanaagsan kibir ka mid ma ahan. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wassalaam: alkibru badaru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirka waxaa weeyaan buu yidhi xaqa oo la diido oo aan lagu dhaqmin, iyo dadka oo la xaqiro oo la dafiro oo la yaso ba waxaa la yidhahdaan kibirka buu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka waxaa weeye waa in kibirka la iska daayaa, kibirka waa in la iska daayaa. Marka waa xaaraan qof muslim ah in la dafiro, la yaso oo lagu jeesjeeso, waa xaaraan. Jeesjeeska iyo yasitaanka iyo dafiritaanka iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa wax xaaraan ah.
Shareecada Islaamka kuma banaana. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.